Miyaan Kulmiyeba guddoomiye laga qaadan karin oo laga heli karin? Siduu imika Kaah dee uu u dhigay hadalka, maxaa macnaha Kaah khaliya un ka dhigay in aynu wax ka helayno?
Ha soo noqdo.
Maadaama
Caaqilku ha soo noqdo. Sii daa imika su-aashaadii.
Liibaan, su-aal baan qabaa, su-aasha.
Borama telefoon Borama ay soo yara galay dagaaladaas ii wad.
Ha, su-aal baan ku weydiinaya, maxaad ku kala jeclaysanaysaa adigu Kaah iyo Kulmiye, walba kii wax ka soo baxaan?
Horta aniga caadi ii dhegeyso. Anigu waxaan ku leeyahay haddii Cira is-sharaxaya, taasaa ugu qiimo badan. Waa nin Garxajisa Kaahiyo midnayna ma khusayso. Waxaynu ka hadlaynaa waa guddoomiyaha. Xaajigu hadduu mar labaad sharaxayna waa Garxajis. Intuu nin kale sharaxi lahaa, isagu ha sharaxo. Ta naga dhaxaysaana anigu reerka col lama yihiyo, dee mustaqbalkiisa halku qabanaya aniga Cir haysayno, taasna waa siyaasi. Dadkuna way isqabtaa, waa caadi. Isaga iyo Gaboosaba way haysayeen, waxba kuma dhex jiraan. Waxba kuma dhex jiraan. Isaga iyo dee tijaarta way haysayeen. Khadar ambassadors ma salaama, wax weyn maaha taasi. Qodobka meesha yaala waxa weeye reerka anigu dee ma burburinayo mustaqbalkooda siyaasadeed. Ciro ha is sharaxo mar labaad, guddoomiyahana Moogaha u dhiibo, nabarradiina aynu dhayno 4 sano. Isug.
Warkaaga waa clear.
Isug, isug. Hadduu doono waxa weeye ha yidhaahdo xirsan sii, anu waan daalo ma rabo, waan ku taageeraya. Hadduu doono halkan ha yidhahda, laakiin in la yidhahdo xisbigana reer Raagaa leh, reerkiina looma hayo guddoomiye Daa'uud, dee hadhowna maxaan odhan karaa? Xisbiyada iyagabaa furanaya. Dee hadhowna maxaan odhan karaa? Xisbiyada iyagabaa furanaya, waaba iyagaaba ku filan baan ku leeyahay. Maxay sugaan maanta? Taageeradoodan la rabe la deydeyayana subaxan qaali bay yihiin. Siday shalay qaali kuugu ahaayeen adiga oo Ciro taageersan iyo aniga, ay maantana reer qaali u leeyihin. Kulmiyaa doonaya, Muusaa doonaya, Kaah baa doonaysa. Waa haddaan walaaltinima jirin. Hadday walaaltinima jirtana, Ciidagale iyagaa qawracay oo midida u qaatay. Habar Yoonisna waxaa laga sugayaa inaan aan iyagaba ahayn inay qawracaan. Ma idinkaa midaan leediin qawrici laha, midaan leediin midi ma marin laydin? Haddaa saaka reer Raaga Ciidagale hortiisa ku odhanaysaan mididii way nagu adag tahay, ku aan leediin sida u marin laydeen? Rag baa haddaba ku ay leeyihiin mariyey oo Daawud Garxajis laydhaa kula dhashay. Adna inaan Habar Jeclaa ayaa doonaysa inaad tiraahdo dallada iyo hambalalada ayuu harsanaya. War tolnima taa ma aha. Habar Yoonis, caqlinimadu ha shaqayso. Ina Xirsiqaniyana madarna soo toosiya, runta ku wada hadla. Haddii kale cid baa tagtay yaynaan ka wada hadlin. Wuxuu yidhi tol yaabiyey sow kaa gabdoon tegay ballaadh maaha. War tolnimo aa baabiinaysaan ha deydeyina, rag iyo dumar iyo carruur iyo ciraba ha deydeyina. Tii horena idinkaa kharibay, ha deydeyina. Nabaradaan leeyahay waa habeenkii saldanadda saldanad lagu dul sameeyey ee Isaaqoon dhaqaaqinaa dhaqaajiseen ee 200 sano la isku waayey. Saakana Ciidagaloon dhaqaaqin haddaa idinku dhaqaajinaysaan oo dhaqaaqa aad diyaar u tiidiin, walaalayaalow, godobta mar labaad qaata. Liibaan kalena Allah inoo soo saaro, inoo mideeya.
Wallahi ninkaas dee gar iyo erey xaqa waana dee maqlayaan.
War ma intaas waa la qabnaa, intaas waa sax weeye, waaba intaas.
Amba waa la qabaa wallahi, ma fahan.
War ma waa dhamaatay Liibaan oo waa sii salaamaya.
Dee abo waa Reedha abo waa la qabaa, ma garatay?
Waaba isku leeyihiin.
Abo waa la qabaa, ma garatay?
War ma waa isku dhamaatay.
Reerka sida reerka Isu reerkaa ula hadlaynaa.
Ya.
Hadduu yidhi anaa hore usoo dagaalamay, idinkan dad u dagaalamay, ma garanaysaa? Qadiyadda reernimo ha laydinka helo. Dee waa laynaga sugaya Farxaanow, haddaynay beelweynta Habar Yoonis hadda ma fahantay?
May Ma ugu dhameeyey.
Ya.
Ugu dhameeyey. Caaqil, arrimihii Boorama bal iyada lafteeda, arrimihii Boorama adoon dee aadna ya caaqilku maan joogin, caaqilku ku saxan yahay waana libaax.
Khadkaa ka yara casaaday.
Horta xaajaasi waa iska halis. Dowladnimadan aan ka sheekeeyo. Horta wax waxqabad la yidhaha ma jira. Miisaaniyadda 80% ammaankii baa la gelinaya. 8 bilood oo dambena waa la isla rafanaya. Sanadka dambena doorayaashii deegaanka iyo amuuri baa la gelaya. Beeli baa qaylinaya, qaarkood iswaayayaan. Intaa ka dambeyna doorashadii baa la gelaya. Horta dowladnimadii waa taa. Mustaqbalkii Garxajis markaa wuxuu ku baaba'ay intaa iyo inankii reer Raagay. Qof caqli leh oo jaha loo socda la garanaya maba jiro. Markaa walaalayaal, iga raali noqdo, timir baan idinku dul cunaya oo timirtaan anigu cuntada badan ma jecliya, timirtaan cunayo enerjigeeda samaysee 8da saacadood. Qodobka meesha yaalla waxa weeye markaa Borama waa wax la xallin karo. Xalkeedu waa simple, wayna fududay, wax weyn maaha. Dee kooxdii baa isdhex qaadaysa oo iyaga dee waxaan markii horena dee sidan odayga kula taliyo hareeraha kala galay. Marka waxan wax weynba maaha laakiin dee waxa aan weyneyn baa masiiba isu bedelaysa. Tii Borama wax weynba may ahayna. Jibriil Yonis oo dee kacsanaa in la dejiyo. Bara saabka reerku way iska waayeen.
Talaxumadana kuwan ag fadhiyaa kula taliyey, waa nimanka ku taliyey nin Ciise warlord Saylaca fadhiyo, guddoomiyaha Isaaqa laga dhigo Awdal, Badhasaabka ku-xigeenkana Ciisaha laga dhigo, laba wasiiro Maxamed Casaa ayaan loo Aadan Yunisoo reer Wajaalaa iyo ku Habar Carfaana oo amuraa dibadda ah. Yacni meeday reer Axmedki, reer Dudubki, yacni Jibriil Yooniskii dowladnimada dhadhamiyey ee faraha lahaa xaggay la geeyey? Waa la iswaayey. Haddaa fahanteen, kacdoonnada qaarkood markaa bilowgoodii hore jaanisada waa laga faa'iidaystay. Gadabuursina markii carruurtooda loo sheegay inay sidan u dhisantahay dowladnimadu, uu Cira sidan u dhisay, yacni maxaa u yaallaa? Waxba. Ciisena buu kusoo xawilay. Barasaab ku-xigeenka waa Ciise, barasaabku waa Isaaq, ka kalena waa warlord. Eg, yani wax simple ay u baahnayd. Tii aan 3 cisho la dul fadhiyeen idhi, waar Isaaq gee Saylac, waar halkana Jibriil Yoonis sii, kan Ciisena meelaheennaa kale Isaaqu leeya ku tuur, waa kaa Berbera ku tuuray. Maanta labadan beelood ee hubka isu sitaa wax sii weyn maahe, yacni one two three bay u baahan tahay. Halka anaaba halkan igu qoranta macna weyn, caqliyad iyo garaad iyo maskax iyo farsamo ayaa naga xumaatay. Waayuhu iyo waktiguna odayga lama jirin. Inaanu la jirin waxaad ka garanaysaa odaygu isaga gacantiisa bur isugu qaadanaya. Marka waxa weeye talaxumay mee raggaaga Garxajiska mee sharax bay noqotay. Cira hadduu leeyahy waan sharaxanay, anaa taageeraya, waa nin Garxajisa, ha is sharaxo. Codka Liibaan waa midh, laakiin waxaan ku taageersanay inuu reerkii Garxajis aanay jaha waayin. Mana diidan hadduu yidhaa Xirsi ha la dhiso, waa ka Xirsi maqlaaya. Laakiin qodobka aan diidanay waxa weeye guddoomiyenimada si deg dega in loogu wareejiyo reerkii la odhanayay Daawud Garxajis. Daawud Garxajis waa in guddoomiyenimada gacanta laga saaro. Qaar baa markaa Xirsi ku odhanaya Xirsi waa inuu xaq hadduu doono masharaxa tago, hadduu doono hala qowraco, laakiin Garxajisnimada aniga Xirsi igala weyn. Xirsi waa shaksi. Faysal waxay igala weyneyd Garxajisnimada in reerku mid noqdo. Inuu adeerkay waan garanayay, inuu dhamal aadan waan garanayay, inuu abahay saaxiibka Jidda la joogay waan garanayay, laakiin de reerkaa ka weyn. Adnay Habar Jeclaa iga sheekarsa inay reer Daahira. Hadduu madaxweyne noqdo, ahlan wasahlan, shuraakaynu la galnay. Hadduu musharax yahay, hadduu Ciro leeyahay anaa issharaxaya, ahlan wasahlan, laakiin Ciro waxaanan ka aqbalayn anaa issharaxaya inaan reer Raagaa baan Cidagala ka qaadanaya. Oo Cidagala muxuu ka dul qabanaya markaa? Maxaa miyaa la caabudaya? Walaata walcusa wa manaata saalisata lukhraa ba ma ilaahyadii reer Qureysheed ba miyaa la caabudaa? Marka Cidagala miyuu caabudaa? Markuu inaan Habar Jeclaana iyagii ka doortay, isna uu leeyahay waan taaganay, miyaa la caabudaya? Maya. Cidagala Ilaah buu leeyahay, samaduu joogaa, la daawan maayo ina Ciro. Eeg, Faysal miyaa la caabudaa haddii la isla dhacayo? Eeg, kanay 40 buu hayay, kana wax yar buu hayay, 17, 17% codkii Somaliland. Markaa miyaa la caabudaya Faysal? May kursi baa la doonaya. Ciro miyaa la caabudaya? Waa maya. Tale miyaa lagu diidaya? Waa maya. Inuu sharxa miyaa la diidaya? Waa maya. Hadduu isharxo mid baa qawracmaya, ma Ciidagala mise inankii reer Raagay? Isagu hadduu sharaxan yahay mid baa qawracaye.
Inanka reer Raagaa Gowracmaya, inanka reer Raagaa gowracmaya.
Dee waa sidaa haddii reernimo la ilaalinayo, laakiin haddii la leeyahay Ciidagalaa qawracmaya, de we don't know.
Absolutely wax
Haddii la yidhaha Ciidagalaa qawracmaya, Ciidagala qawracmi maaya. Uu ku filayay xisbi inuu soo saaro, inuu kaha ka qaato uu ku filayay. Madaxweyne ku-xigeen Kulmiya baa layla diyaariyey. Intiiba sayladda anaaba taagan, munaafiq aan ahayn, anaa taagan oo waxaan u taaganay ninkii midida Faysal ku qurxay miyaa soo ma yihi? Xisbiga u cid ninkii cunay soo ma yihi? Qofkii Cidagala iga soo baxba kelmadaasu yidhahdaa. Haa, markaa kaaha waxaana guddoomiyaad keenaysaa, diyaar baa la yidhi. Madaxweyne ku-xigeenkaa keenaysaan baan idhi, oon Arab kula tartamay Kulmiye, oon idhi iyagu kaaha qaataan, dhanka kale ha weydaartaan, waa diyaar. Rag miyaa la waaya? Waa buux, halkanay tuman yihiin. Kaan doonaa luqunta soo qabanaya, qaarna waaba diyaar. Heeg, laakiin taariikh xumo haddii de la kala tegaya, taarikh xumo iman raacayso. Waan idin kala cadaalad samaynaya. Cirana halkaa ha maro, Ciidagalana halkaa ha la maro, kaa hama Kulmiye, waa cadaalad. Kala dirkana Liibaan miyuu ka taliyey? Taariikhda Ilaahay iguma sawirin, anoo caaqilan Alla iguma sawirin oo Garxajisa. Markaan arkay waddada garxajisnimada lagu wado ayaan idhi tan ha sidan Liibaan oo dhulka dhig dhig dhig, dushaada lagu burburinaya. Laakiin habeenkii Garxajis burburayay mee Liibaan? Waa kii maqnaaya caaqil Isaaqa ahaa. Taasaa ka qiimo badan. Weligana anigu xabaala duljoog baanahay mise xuushaanoo meydkaan sugaa oo xabaalahan dul meeraystaa? Maya, 2 bilood anoo jooga halkaa ma ka soo baxay? De waa intaa. Tala khaldan waan diiday.
Waxyaalihii koobaad anigoo anoon lay xidhin miyaanan TV-ga soo fadhiisan? Anoon lay xidhin Horyaal ma iga daawateen oo le Khadar ma sharaxna, Moogaa sharaxan, inankana Habar Jeclo mu wadan, xisbigana Garxajis baa le. Intaasaa laygu xidhay.
Absolutely.
Oo waxyaalihii xadhigga keenaya bay ahayd. Taana dee masalli oo dhan baa laygu yidhi, mee xisbigii, mee taladii, xaggeed nagu waday? Kuloylkii baan markaa Horyaal TV la soo fadhiistay. Markaa dadka aaminsan Liibaan iyo Ciraas xidhay oo doodan caawa soo jeedinaya, maya walaal, waa waaqicin hor yaalla reernimo. Anoon lay xidhin baan kudhi ayaa Horyaal TV Liibaan Yara iga duubay. Waa gacanjaladii haya Liibaan Yare daawada. La'alayle laba mid bay weydiinaysaan, ama Khadar mise Mooga ki yaraa. Saan Khadarna cid ma wato, Ciraa keensaday, kana malaayiin qof buu wataa. Caawana Khadar iyo Mooga iyo ninkii kale diyaaraba, Wadani waa u siman yihiin, Kaah waa u siman yihiin, ka kale waa u siman yihiin, mid walba waa la qabanaya. Nin caashiq ma jiro, nin caashiq dambe way dhammaatay. Nin kastoo Daawud Garxajisa luquntaanu qabanaynaa, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye Wadan iyo guddoomiye ka ahaa, xisbina waa ka xisbi. Ucudba way iska tagto dambe inaan inagu lahayno Garxajisi way tagtay, Wadaninaha iska tago. Markaa Garxajis wuxuu yeelanayaa guddoomiyaha ka ah, automatic waa lagu daba faylaya. Ninkiina kuma daba faylayana dee reernimo muu doonaynin. Xisbi Wadani la idhaa buu caabudaye, Ilaahiisa ha caabudo, nina ilaahiisa laguma haysto.
Xaq.
Soo dhawaada.
Yaa su-aal kala qaba? Sudaahaawi.
Caaqilka su'aal baa weydiin lahaa, wada salaamaya dhammaantiin. Salima lama maqlaa fiican?
Ha.
Caaqilka waxaa weydiin lahaa guddoomiyaha Daawud ma Cabdiraxmaan oo soo noqdaa loo qaatay mise Xirsi oo sharaxa? Dantu ku jirtaa mise waa Iskugu mid?
Waa muhiimba. Muhiimba maaha taasi, muhiimba maaha. Eeg, guddoomiye muhiimba maaha. Eeg, guddoomiyaha in la dhiibo bishan January ama February ayaa muhiima, intaan saaxadaha siyaasadda lala kala cararin. Laakiin inuu guddoomiyaha Garxajis ciraa loo qaatay, ha mar walba inaga ciraa laynoo qaatay inuu sharaxo. Maxayna reer raaga inaga galay, Habar Jecliyo, Habar Waliyo, reer kale. Reerna baawarka laysma maahiyo, reerna reer wax ma maahiyo. Sideedda sheekha iyo Gadabursi Ciise inay sharaxaan, inuu Ciro iyo nin Garxajis iyo madaxweynaha mar labaad ku ceshadaa wanaagsan. Wixii wanaagsan haddaadna weydiinayso, wixii wanaagsan haddaadna weydiinayso waa taa. Laakiin maxaa naga gala annaga dee Habar Jeclo? Habar Jeclo annaga miyay imika nooga tanaasulaysaa mustaqbalkeeda? Hadda dee ninka reer Daahire ilaa qaxa la joogaa looga tanaasuli lahaa. Marka annagu ma kala jeclaysanayno, waxaana ka sheekaynaysaane Habar Jeclo xisbi bay leedahay, Habar Walla xisbi bay leedahay, Garxajisna xisbi buu leedahay, Habar Walla xisbi bay leedahay, Garxajisna xisbi buu leeyahay. Haddii la yidhi Waddani ma laha, ku lahaa annagaa keenayna.
Liibaan horta dhammaantiin waan salaamay. Liibaan, su-aasha ku weydiina waxay tahay, xisbiga Wadani haddii Xirsi musharax ka noqdo, tusaale ahaan, iminka saddex xisbi Habar Jeclo kala jabanta, iyagoo laba xisbi ah u kala jabnaa ayaa ku dhacan oo firbi qaadanay oo xisbigaa ku dhacay, Xirsina waxba noo keeni waaya, madaxa dhul ku dhufana. Xirsi iminka hadduu u tartamo madaxweynaha, miyuu soo baxayaa mise xisbigii waa dhacayaaba? Taa maxaad ka leedahay? Taa maxaad ka leedahay?
Xirsi hadduu tartamo uu dhacaya, Ciraa uga jaanis dhow. Waayo Xirsi hadduu tartamo dee reerkiisa waaba kala daadsan, nin reerkiisa kala daadsan wax ku darsanaya. Intayna Garxajisee raacdaana way la dhacaysaa un. Marka inanka mataxsi baynu ka dul fadhanaa mise runtaynu u sheegnaa? Inankaasi hadduu Garadag tagu reerkooda keeno, cod baynu ku darsan, codkaynu halku marayna waxqabad baynu ku weydiino, isna dheeftuu qaadan. Haddii aad Xirsi caashiqtiinna, inankaasi wuu dhacaya. Wuxuu ku dhacayaa baan kuu sheegaya, dee Maxamed iyo Muuseba isma ogola, xisbina way leeyihin. Marka miyaanay markay Faysal iyo Cirri saryanayna inaan dhici jirin, halkaynu mari jiruun buu dee inankaasi maraya. Inanku markaa runta uma sheegtaane heesaa u shidaan, heesahaasina waxay inagayna baabiye le Isaaq inoo shidi jiray. Markaa waataynu Cidagalyo Habar Yoonis aynaynu cudiyo Wadani ahaynaynu dhici jirnay ee dhulkeenna dhulka la degu aynu isla daadegi jirnay. Habar Jeclana marka inankani hadduu leeyahy waan tegayaa, dee waa la deguu Maxamed Muuse Abakor.
Marka waa sababtu Muuse Waa sababtu Muuse Kaahin ugu dhegaya miya xisbigaas sii dhacyo arkay miya?
Maxaad igama weydiin. De haa, xisbigoo la deguuya, waa la deguu dee. Muuse markaa maya, Muuse isagu waa qabiil, Muuse isagu qabyaaladu yaqaanaa, reerkoodu doonayay inanka dee odayga.